Ma dastuur baa yaala waqtigan? Waa wax inaan waxba lala hadhin weeye. Dastuur ma yaalla iyo wax laga hadlaayo wax Soomaalida laysku sii juqajuqeeya. Waxaa yaalla sidii loo difaaci lahaa dhulkan. Etoobiyaankiina ilmaadareyaal wuu iskaga hadha. Laakiin waxaan kaloo arkay ninkii Abugadhaa, miyaad ka ambanaysaa? Gurigiis baa loo dhaco, hub baa laga soo qaatayo. Waayo Oromadii muslimkayd baa xaggan laga dhibaateeyey. Misaal inaga idin dhibaateeyey waa Abugadhahan. Dowladdii Oromka ayaa dad Hargeysa kaga dhigtay. Ya Abugadhi miyaa ka ambanaysaa? Ninkii laftaan nagaa, laftaan nagaa miyaa ka amban? Laftaan nagaa meel allaale meelu galuulaayey, meel allaale meeluu galo. Bal ninkaa fidmaduu geliyey ka war koranku. Bal koranku fidmadan uu geliyey ka warrama. Ninkii Sac Gabiiley na waa ka warramay dee, Sac Gabiileyna waa warrama. Yaa markaa ilmaadelayaal waxa socda horta Ilaahay bayna wato. Dad baynu nahay calool wanaagsan oo aan bukin dee. Inta nimankan mooyaane dee munaafiqiintaana Ilahay mid gacan qabsada, mid wixii kale lagu soo sheego, qaar ayd isku dareeray. Yaa ma garanayna inagu. Waxaan isleeyahayba nimankan waxaanay waxba noola kala hadhayn. Saddexdii xaraf waxay noo baabinayaan si walba wax u dhigna, dhinac walba ka eegna, waayo dhaqan baanu leenaho qofka waxbaa kaa qabta. Yaa marka Soomaalay horta waa taa arrimuhu halkaasay marayaan. Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, war inta dastuurkan ku wareegayso ummad dhan baa laguu dhaariyey, corner to corner. Turki baad wax la seexataa layihi, ma hayno. Adigina waxaad ku mashquul tahay ummad Ilaahay abuurtay ayaad doonaysaa inaad tidhaahdo oo ina Cumar Geelle taariikh yaruu kuu soo qorqoray, kuu soo xarxariiqay, wir saasaan 40 sannadood ku hayay. Waa tan isaga iminka Canfaray doonaysa inay meesha ka qaadaba. Waarya ayaa doonaysaa wuxuu kuu soo xarxariiqay inaad noo xarxariiqdo. Inta dadka Jabuuti yaalla, dadka Jabuuti dadka yaalla, dadka Jabuuti yaalla waxa ka badan Jabuuti dadka yaalla dadka Boorama yaalla keliya. Marka haddaad kala garan weyday qurunta dhana intaa leeg ya iyo Jabuuti aad kala garan weyday, dee waa mucjisadeeday leedahay. Aad soo hunuusisay Xasan Shiikho, madaxweyne maqaslaa yaan samaysanaya oo xaggaad dadka ka heshay. Markaa goofkana waa laydinka dareerayaa, ogaada. Ma garanaysaa? Nin waliba adeer gurigiisu sumad ku xidhanaya, sumad nin waliba gurigiisu wax ula baxaya. Bal cidda markaa ciddu tagtaynu eegayna. Waa cajaayib wey, ya waa cajaayib. Annagu yaabna yaabne ma yaabtee ummadda Soomaaliya, yaabnaye ma yaabteen. Axmed Cumar.
Walaalkaygu waa ku salaamaynaa markay gacaliye.
Aad baan ku Maya, wado inaad er wado.
Biisi baa tahay mise waa kugu soo celiyo? Aad baan kuu salaamayaa. Waan yaraa, biisi baan noqday, beryaha kuuma soo gelin. Ilaahay sharaf iyo cisi ha ku siiyo, halkaagii baad ka wadaa. Ifii dadka oo dhan waa kuu soo ducaynaya, dadka oo dhan.
Maasha Allah.
Wallaahi alcadiim, ima kadaa, wallaahi alcadiim, anigoo sidaa kuu daawanayaa nin Abgaalay soo garaacay. Markaad Xasan Shiikh hadalaysay ayuu soo garaaco, musan qosol ku dhuftay. Markaasaan idhi, waryaa, miyaad ila socotay? Wallaahi ninkaasaan daawanayay oo waxaa la yidhaahdaa Dubartaale, ma taqaana? Haaba igu yidhi, niyo ninku waa mucjiso, Ilaahay ninka hadaayo. Wallaahi runtu sheegaa. Marka meel walba waa lagaa og, meel walba waa lagaala socdaa inaade. Ilaahay sharaf iyo cisi ha ku siiyo, Ilaahay sharaf iyo cisi ha ku siiyo.
Adiga iyo inta kugu xidhan ee ku ogol ee afka iyo aamusnaanta iyo indhaha iyo caqligaba kaala socotee kaala saaxiibka, Ilaahay hayna wada gargaara dhammaanteen, in adeer.
Aamin adeer.
Taasi waa taa. Waxaanan ku leeyahay oo aan mar walba kugula dardaarmayaa ilaa yoomadiin, ha ka daalin, ha ka daalin, waad ku haysaa, waad ku haysaa, ha ka daalin. Inta aad diidan tahay ee bilaa macnaha ama ku qalindaaraysana si yaruun uga saar meesha oo uga bax. Marka miyaan iska galaa mise waynu iska googoosannaayo warkalaa?
Gal gal.
Inaadeer, horta taa Isaaqa iyo Habar Jeclada haddii aan soo qaataan ku horreeyo oo tashiikh Xasan Shiikh iyo aan dambaysiiyo, dee waxa weeyaan wax allaale wax Isaaq isma dhaamo, halkaana innaga isdhignay. Habar Jecla waxba gooni ha soo qaadanin, inta Garaxajiska, inta Arabka ah, inta Habara Washa ah ee la socota ee kudaafadnimadan iyo qarmuunkan ku wada socda tira ma leh, meel ay u socdaanna ma jirto. Waxaanay ku jiraan tiihii aan kuu sheegi jiray, weligoodna ka bixi maayaan ilaa ay runta u soo noqdaan oo Ilaahay u soo noqdaan. Ninka beenta daldalaya, ninka masaajidka ku jira ee beenta daldalaya ee haddana ma garanaysayay laynka ugu horreeya masaajidka kugula jira ee halkana wax ka xamanaya ee dadka laayale leh, weligii tiihaa ka bixi maayo, waxna u hagaagi maayaan. Habar Jecla way kaga badan tahay dadka, way fududahay. Iyaga iyo Dhulbaantaa walba waxa lagu xaman jiray fududaantaa, way fudud yihiin. Sidii 94-kii loogu guuray ee Habarawa lagu guurtay eyna Cigaal iyo gruubkiisu ugu guureen ayaa imikana ay ugu guureen Habarawashi. Laakiin ninka aan khaladkiisa qabsan oo qabanini dee nin maaha, waayo Habar Jecla maanta waxa u talinaya kuwii maalintii dagaalka riday. Ilaa ninkaa aad knock out siisaan Salomadow iyo ninkaa reer Yuusuf, waxba hagaagi maayaan. Iyagaa raggii hor fadhiya, iyagaa lacagta bixinaya, iyagaa gacanta ku haysta ninkan la yidhaahdo ina bixiyo gruubkiisa. Markaa insha Allah runtay tegaysaa, runtay tegaysaa, way islisaysaa. Maasha Allah, nimankii Dhulbahante halkooday joogaan, Ilaahay sharaf iyo cusyaa siiyo, way guulaysteen. Mar walba waanuu ducaynaynaa ilaa inta wax isbedelayaan. Halkiinaa jooga, isku fillaada, soo kora, soo kobca. Hadhowna waxaynu isula nimaadno amaan kala tagno amaan wax wada qabsanno, taasayna imanaysaa aakhirka. Markaa inaadeer wuxuu yidhi nin hadduu seexdo oo soo tooso de waa kii uu.
Adeer, maalintii adaa ku haystaa, maalintii dhaweyto ee lasoo wada afuray, la isugu tegay meesha Ciro isugu tageen, waxbaa lasoo kala saxiixday, ogow.
Waa Ciro wuu la socdaa, Ciro kama sokeeyo. Ilkahaa yaryar iyo dhoolahaa gaagaabanaad arkayso, belaayaa ku naban, belaayo.
Waanaad ogaan doontaa, waanaad ogaan doontaa markay imika Rabadaantu baxdo hawlahaynu gallo.
Nacam, nacam.
Aanu diyaargarow hawlaha aynu gallo, aanu diyaargarowno, aan u diyaargarowno dagaal ila qaran ma jire. Tii waxa dalka la
Qaran ma jiro.
Waxaa la doonayaa imika ninkii ina Cambaashe iyo ciidan uu wato, kuwan waa la is aamini waaye bari xaggii hawdka, xaggii hawdkaa lasoo qabatsiiyey oo Qorilugud baa la keenay.
Waa run, waa run.
Dhulbaantana waa ogyahay.
Waa run.
Halkuu ina Cambaash ku dhimanayeen oo halkaa ay ku qabanayeen isaga iyo wuxuu wata iyo Habar Jeclaba.
Wallaahi waa runtaa, laakiin taa ina Cambaashe horta wax weynba maaha oo dee nin askari oo ayda wareegaalaysanayo dhinacnaba diiday, sidii kuwii horunbaa ama la qabanaya ama uu ku baaba'aya. Marka laakiin nimankan jibaysan ee Isaaq oo dhan leh, ee cid walba leh, ee wadani leh, ee durbaanka tumanaya, ee waashay, ee sidii awr qooqay dhibilisanaya, waxba kama jiraan. Cirana wuu og yahay, waanu ka qodo dheeriyo, wuu la socdaa waxan, waanu la dhammaynayaa, laakiin inoogama sokeeyo nimankaa kale.
Inuu bannaan cad iska taagaaba yidhi ayay ahayd.
Ayay ahayd,
Oo tolaaye war meesha ka kaca. Oo maalintii ugu horreysay ee la duqaynayay Laascaanood uu meel cad iska taago oo dhoolla caddayntan iyo qosolkan macaan ka baxaabay ahayd. Laakiin dembiga wuu kula jiraa ina Cali Waraabe iyo ina Biixi iyo ina Kaahin iyo odaygaa Saleebangaal, intaba meel buu kula jiraa. Insha Allah ta Ilaahay haddaanay dhammaantood ku soo degdegin, gacantaa loola tegaya. Waayo Isaaqa muraara dilaacsan ee cadhaysani waxay isleeyihiin bilaaya daaman la qabtay leedee daba la qabta male. Haddaa ridaan dagaal oo lays eriyado oo dad badan oo kale ku agoomoobo, ay